Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee ka faa-iideysto barnaamijyada caafimaad ee taxanaha inoo ah. Maanta waxaan wadaa topic ee run ahaantii aad aan u maleynayo in looga faa-iideysan doono, bulshada badanna ay ka cabtaan, inta badanna dadka ay qarsadaan, balse aan ahayn wax la qarsado. Maxaa yeelay waxaan Ilaah baa keena, Ilaahayna baa qaado. Daawo hadduu xanuunka leeyahayna maba ahanba in la qarsado. Ciwaankan ka hadli doono waxaa maanta infectionka ku dhaca kaadi mareenka ee loo yaqaano UTI, lagana wado urinary tract infection. UTI waa infection ku dhaca qeybaha kala duwan ee habdhiska kaadi mareenka, urinary system, sida kilyaha, kidneys, tuubooyinka kaadida kasoo qaada kelyaha ee keena kaadiheesta ee loo yaqaano ureters, kaadiheesta ama kaadibirta oo loo yaqaano urinary bladder, iyo tubada kaadida kasoo qaada kaadiheesta ee usoo saarta xagga dibadda ama xagga banaanka ee xubinka taranka. Haddaba haddaynu soo aragnay infection waxa uu yahay, waxaa muhiim ah in aan ogaano maxaa sababa infectionkan. Balse intaan u gudbin waxa sababa infectionkan, xanuunkan ama infectionka wuxa uu ku badan yahay inta badan dumarka. Dumarka ayuu aada ugu badan yahay. Haddaba maxaa sababa UTI ama infection? Xanuunkan oo ah mid ay aada uga cawdaan dadka Soomaaliyeed iyo dadyowga adduunkaba, inta badan jeermis ilma aragta ah ayaa sababo, jeermiskaasoo loo yaqaano bacteria, gaar ahaan nooca loo yaqaano E. coli. E. coli oo ah bakteeriyada keenta infectionkan aan ka hadleyno, waxa ay kasoo gashaa xagga xubnaha taranka, kadibna waxa ay usii gudubtaa xaggaas iyo kaadiheysta oo ay u keento caabuq aada u daran. Infectionkan waxa uu ku badan yahay dumarka markii loo eego ragga. Haddaba halkaas waxaan uga soo gudubnay waxa sababa cudurkan iyo waxa uu yahay. Maxaa inoogu xigo? Waxaa inoogu xigo in aan ogaano calaamadaha lagu garto cudurkan. Inta badan calaamadaha xanuunkan qofka ma dareemo oo xanuunkan waa shibane. Hase ahaatee dadka qaar ayaa ka cawdo calaamadahan aan idinla wadaagi doono. Qofka oo ceshan waaya kaadida oo ay durbadiiba soo dhaafto kaadida, taasoo afka qalaad loo yaqaano urgency urination. Qofka oo dareemo gubasho ama xanuun kolkii uu kaadinayo, burning sensation when urination. Qofka oo suuligelistiisu badato, qofka mar walba musqusha ku laalaabto oo loo yaqaano frequent urination. Qofka oo ay markay muuqaalka kaadidiisu isku bedesho sida caadka daruurta oo kale, yacni qofka muuqaalka kaadidiisu waxay u ekaatay caadka daruurta oo kale, waxaa loo yaqaanaa urine appears cloudy. Iyo qofka oo muuqaalka kaadidiisa isku bedesho cadaan ama gaduud, amaba kaadida inuu dhiig soo raaco, urine with blood. Iyo qofka oy kaadidiisu yeelato ur aada u qarmoon, strong smell urine. Iyo qofka dumarka ah oo xanuun fara badan ka dareema miskaha oo loo yaqaano pelvic pain. Haddaba haddaynu soo aragnay calaamadaha cudurkan iyo waxa uu yahay iyo waxa sababa, haddaba sidee looga hortagaa? Ka hortag sama leeyahay cudurkan? Wax walba way leeyihiin ka hortag. Haddaba sideen uga hortagnaa cudurkan? Si aad uga hortagto amaba aad u yareyso dhibaatooyinka cudurkan, waa in aad qaadaa tillaabooyinkan aan soo sheegi doono. Cab biyo badan maalin walba, maxaa yeelay biyaha jirkaaga waxay ka sifeynayaan wax walbo wasaq ah iyo wax walbo dheeri ku ah jirka. U mayr ama u dhaq saxarada iyo kaadida kor ama kor ama xagga sare ama kor iyo kor. Yacni kaadida iyo saxarada marka hore waa in aad hormarisaa kaadida, kadibna aad saxaro dhaqdaa. Arrintan waxay gaar u tahay dumarka.
Dumar badan waxa infekshanka u keena waa arrintan. Marka hore waa in kaadida laiska mayro, kadib la dhaqa saxarada. Soo kaadi mar walbo ka hor iyo kadib jamaaca, dumarka iyo ragga labadaba. Ka dheerow oo iska ilaali inaad marsato walxaha qooya xubinka taranka ee dumarka. Ha marinin ama ha isticmaalin in aad ku buufiso barafuun ama cadar. Barafuun ama cadar in aad xubinkaaga marisa ka ilaali. Haddii ay ku qabato kaadi degdeg ah, u aad suuliga si degdeg ah oo ha isku daahin kaadida. Haddaba qodobadaas aan soo sheego oo idil waxaa looga hortagi karaa infekshanka. Haddaba sidee loo daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa inta badan infekshanka ku dhaca kaadi mareenka qalajiyaal antibiotic intaasoo dila jeermiska E. coli. Qalajiyaasha nooca ugu badanna waa amoxicillin uu qofka qaadan karo, waxaana wanaagsan in uu wado muddo toddobaad ah. Muddo toddobaad inuu wado. Haddii uu xanuunkiisa zaa'id yahay, saddexda waqti inuu qaato. Normal hadduu iska yahayna, subax iyo galab inuu qaato. Daawada infekshanka laisaga daaweynayo waxaa wanaagsan in aan la kala jarin. Daawada in aad maalin qaadato maalin iska dhaafto kuma anfacayso. Daawada waa in aad wiig u qabsataa, wiigaasna aad si saxan oo joogto ah u qaadataa, subax iyo habeen ama saddexda waqti waa inaad u qaadataa kaniinka amoxicillin 500 miligram. Haddii uu xanuunkan qalajiyaasha wax kaalaga tari waayo, waxaa laga yaabaa xanuuno kaloo dheeri inay ku raacsan yihiin. Waa in aad si degdeg u tagtaa dhakhtar, laguu baaraa, lana ogaadaa cilada iyo dhibka meeshay ka jirto. Haddii aad qalajiyaasha wax kuu tari waayeen, waa in aad la xiriirtaa dhakhtarkaaga oo baaritaano dheeri laguu sameeyaa si loo ogaado cilada meesha ay ka jirto. Haddaba ka hortagu waxa uu ka wanaagsan yahay daaweynta, ee ku dadaal marka hore nadaafadda, maadaama infekshanka ay keento nadaafad darro. Waxa ugu badan haddana ay keento biyo la-aanta, qofkii oo iska ilaalin waaya saxradii iyo kaadidii. Waxyaalahaas oo idil waa waxa ugu badan ee Soomaalida ay ka cabtaan infekshanka, gaar ahaan dumarka. Marka nadaafada guud waa in lagu dadaalaa marka hore. Topic-geenii ku saabsanaa maanta infekshanka halkaas ayuu noogu egyahay. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee nagu xiran. Inoo share gareeya videoga insha Allah si u gaaraan walaalo kaloo badan uga faa'iideystaan. Like-ta inoo saara, waa dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.